Simba Wario iko na chief na assistant chief, hakuna mchezo namna hii. Maendeleo, Rashiidka si khayr Allah siiyo, shacabka ugu dadaala, kurana hala siiyo Rashiidka. Waa shaqaynaya ujedi. Asante, asanteni sana.
Waxay ahayd in walaalkeen chiefka, assistant chiefka aan magaalada NATO aan keennay, Ilaahay ka sokona aan sabab u noqday in aan maanta calaamo saarna oo farxadda reer Sitawariyo aan la qaybsanna. Annaka madhumunigaani middaas ayuu ahay. Ilaahayna waan ugu garab galay. Chiefkii waa kaas ayaan u malaynaa. Chief, assistant chiefka, assistant chiefkii ha imaada meeshan. Waa kaas ayaan u malaynaa. Aniga walaalkiin ah, mas-uulna ka ah, nin walaalkiin ah aan inku soo wareejiye xilkii maamulkii asagaa dowladda Kenya, county commissioner, DCC-ga Qorof Xaraar, mas-uuliyiinta kulli xagga dowladda asaa ka wakiil ah. Inaad saas ogaatiin ayaa rabaa. Wixii khayraad ah, wixii gargaar ah, wixii waxgal kale ah, asagaan ku soo wareejinay. Waa nin muumin ah, waa nin reer tabliiq ah. Waxaan u malaynaa sababtaan safartan waxaad Ilaahay sabab iiga dhigi dad ahludiin ah inaan ka dhiga chiefti. Chiefta hore ahludiinka waxaa ugu dambeysay Chief Dhayib iyo waxaa ugu dambeeyey Sheekh Cabdishakuur iyo dad maamul dhexdaa laga baxay. Markaan waxaan u malaynaa wixii hore ayaan soo celinaynaa. Inaad saas ogaayatiin arayrba ayaha kale oo annaka naga dhashay ama dadka kale, ummadaha kale oo nala degan, ama Wajeer Town joogana ama Qorof Xaraar Ward joogana, waxaan ku talagalaa insha Allah biidnillahi kariim qows walba meel chief eh iyo assistant chief inaan ku magacaabo oo ay iska arkaan mas-uuliyiinta national government ay iska arkaan. Ballan aan inka qaaday waana oofina. Wixii la lumay inaan ka baxna oo nin walba iska arka provincial administration, wixii national government ka imaada ayaan ballan qaaday, including the corner tribes, including the corner tribes, in ay iska arkaan. Mariixaankaas iska arka, Murulahaas iska arka, Leesaanta ay iska arkaan, Raqayga ay iska arkaan, Abrishada ay iska arkaan, Geeliblaha iska arka, cid walba ay iska arkaan insha Allah biidnillaahi kariim. Ajuuraankaas iska arka ayaan ku talagalaa. Cid walba oo magaaladanayto Ogaadeenka ay iska arkaan, maadaama constituencyga aniga aan wakiil ka yahay, Wajeer East constituency aas yahay cosmopolitan constituency. Intaasna waa inka ballan qaada, waana oofina in cid la madluuna ay jirin, cid walbana ay iska arki doonto ayaan ballan qaadaa. Joogna oo Sitawariyo aan location ka dhigna, maxaa in maqan oo location haddana wiil inta haddana aan ka dhisna oo location hagaajina, intaaseeto buddo sooma ku socon kartiin. Wixii intaas lagu keenay, wixii intaas lagu keenay waa mas-uulkaas ii dhiibteen, waa kalsoonidaas ii dhiibteen. Gacanta isiiya, wakti inaad isiinaysiin aan ku hirgeliya niyada iyo rajada iyo horumarka aan dadweynaha aan la qaybsan raba inaad isiinayseen. Gacantii tus. Magaaladaanayto aan joogno Sitawariyo, maalintii aniga MP aan noqonay network ma lahayn. Network yake ilikuwa ya kubahatisha. Waxaan geynay Arba Khayraansi ayaan geynay birti dheereed. Maalintii u horeyso Sitiba telefoonka aad dhacana aniga Sitawariyo aan la hadlay. Network ma haysatiin mise ma haysatiin? Ma haysatiin mise ma haysatiin? RK ayaa keenay. Waxaa kale oon maanta inkugu deeqayaa sitiin markaan maanta meeshaa lagu laabay, geeskaas lagu laabay oo dowladihii hore xagga ay ku laabeen, waan soo mari, waxaan mari Sitawariyo, Wajeer Boor ayaa gaarsiiyey, waxaan sii gaarsiiyey magaalada Baqdaad la yiraa. Berri hadduu ilaa yiraa xirigaa laga furaa. Biyaha haddee Septemberka linkeeni, networkana linkeeni, mashiintaasayto, ceelkaasayto meesha ku yaalla oo warta ah oo meeshaan ku taalla, daamkaasayto anigaa sabab u ahay, anigaa qoday. Roob inaad Ilaahay xaggiis laga waayo moogi, waa war weyn oo biyo galeen ah inaan meeshaanayto aan ku talagalnay. Waartaasayto waa dhammaystirnay. Warta meesha maku taallaa mise maku taalla? Raxmo Ilaahay aan baran inaad wartaasayto aad Ilaahay soo buuxiyo. Ayo waxaa ii tirsan magaalada Wajeer in aan keenay 68 kilometers oo OPEC Fund ay ka hagaajiyaan 68 kilometers. Haddana laami aan Wajeer geeyey, afar jid oo Wajeer ani lagu magacaabaa oo ka baxda Wajeer High oo ilaa ka Wajeer High galaysa, Saabuunley ilaa ka Wajeer Girls, healthga iyo isbitaalka, ilaa afartaas laamey ayaan dhisay. Iyo waxaa kaloo dhisay lix secondary school ayaan dhisay, lix secondary school. Walaalayaal, ninkii 5 sana nabadgelyadaanayta sugay, nabadgelyadaanayta sugay, intaanoo iskuul dhisay, intaanoo askar iyo meel walba keenay, locationna keeni haya, maxaa lagu abaalgudkiis? Maxaa waaye abaalgudkiis? Maxaa waaye abaalgud? Waxaan u malaynaa runtii annaka aan ku ciyaarin mas'uulka iyo waxqalkayna aan ku ciyaarin. Anigana waxaan la talinaa qoyska aan la ka dhashay oo deegaankaanayta u badan oo meel walba joogto, waxgalka waa aragteen oo malayna. War awalba mas'uul waa arki jirteene, mas'uul intaan qabta ma aragteen? Runta waxaan leeyahay, qorraxdaanayta sacabaha kuma celin karta, soo maaha? Qorrax soo baxaysa ma sacabaa lagu celin karaa? Ma lagu celin karaa? Arkay meel aas ku joogsanaa ma jirto, meel aas ku joogsanaa ma jirto. Dhaar ubaa weer, soo ma? Intaas walaalayaalo waxaan idinka baryaa, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin baryaa. Wixii baaqi ah, nin maanta indhaha loo haaya oo meeshuu ka bilaaba aan ogeen, mas'uul buu u dhiibaysid. Laakiin nimin ogsoon cidda meesha lagu furaa, deegaanka meeshaan geyn u sahansan oo ii sahansan, riti gaadiid oo xoog lehna gacanta ku haya, nin hoggaanka wadana oo murguuskii ritiga weynayna gacanta aas ku haya, ma jirtaa mise ma jirta? Ninkii waa ninkaas waa arkay.
Anaa ku hadla.
Marka walaalayaalow, waanin baryaa, waanin ku soo noqonaa. Talada inka wareerin, talada inaga wareerin. Meeshaan location aan ka dhigaynaa. Inaga waa in jibi maqasha, waxaa la yidhi maqasha iyo midida waa in dhiib, soo ma? Talada yahay nin kaloo ninka ka wakiil ma jira. Gabdhahan nin baa maandhoota qoray, nin mutacalim ayaa qoray oo yidhi dhigidhigi. Nin mutacalimaa qoray, waxaa tiri intaana location iyo sublocationka laleeyahay macno male, maxaa laga waa nin mutacalim. Waxaan ku leeyahay chief iyo sub chief macnaheedu waxaa ogsoon ummaddaana ogsoon, ummaddaana ayaa ogsoon waxgalkooda iyo awoodooda iyo dheefta lagu haysta ayay kaa ogsoon. Dadweynaha ma ogsoontihin? Ma u baahan tihiin chiefyaal iyo subchiefyaal? Gacantii tus hadday u baahnihin. Dadkan ayakaa faa'iidooda ogsoon, idinkaa ogsoon. Ilaahayna haygu garab gala. Wixii baaqi een waa kaamilaynaa. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan oo noo soo dhoweyseen, waa barakaysantihiin.